Bismi illahi الرحmn الرaxim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Matn Alqaayati Wataqriib lilimaam Abu Shujaac. Muxuu ahaa, waxaana ku joojinay muxuu ahaa eygii iyo doofaarkii muxuu ahaa nijaasadoodii aan ka hadlaynay. Wal xayawaanu, halkaas ayaan ka bilaabaya. Wal xayawaanu, xayawaanku, wal xayawaanu nooluhu, kulluhu xayawaanka dhammaantii, daahirun waa mid daahir ah oo aan nijaas ahayn, ila alkalba eyga ma ahane, walkhinziira ila alkhinziira doofaarka ma ahane, iyo wamaa shaygii ma ahane tawallada ka dhasha minhumaa min alkalbi waalkhinziiri, ow ama min axadihimaa labadooda midkood ka dhashay, maca xayawaanin xayawaan kale la jirankiisa, xayawaankaasoo daahirin ee daahir ah. Walmaytatu baktiga, kulluhaa maytada dhammaanteed najisatun waa nijaaso yiri sheekhu, ila samaka ee malayga ma ahane. Asiga maytada malaygu waa mataqaanaa nijaasa maahane, waa daahir. Waljaraada ilaa maytata aljaraadi, ayaxa maytadiisa ma ahane, iyo walaadamiya ilaa maytata alaadamiyi, aadamiga maytadiisa ma ahane. Haddaba marka laga reebo maytada tan malayga iyo tan ayaxa iyo tan aadamiga, marka laga reebo dhammaantood waa nijaaso ayuu sheekhu leeyahay. Waxaan u malaynayaa inaan eygii kasoo hadlay, muxuu ahaa in la isku haystay eygu inuu nijaaso yahay, isla markaasna muxuu ahaa inuu nijaaso yahay ay raajaxsanayday, khaasatan muxuu ahaa afkiisa marka uu waxgeliyo, marka uu eygu afka waxgeliyo in la dhaqaayo, isla markaasna waxa laga dhaqaayo ayna tacabud yahayne nijaase ay tahay, muxuu ahaa arrintaas way raajaxsan tahay, hore ayaan usoo sheegay. Waxaana u daliila in mataqaanaa eygu marka uu weelka afka geliyo, waxa eyga todobada mar, yacni waxa weelka todobada mar laga dhaqaayo inay nijaaso tahay, waxaa u daliila riwaayadii Imaam Muslim: dahuuru inaa'i axadikum idaa walaga fiihi alkalbu an yuqsala sabca maraatin uulaahuna bituraabi. Riwaayadaas ayaa u daliil ah. Haddaba afkiisa inuu nijaaso yahay, muxuu ahaa wixii uu afgeliyo, yani afka weelkii marka weelka afgeliyo in weelkaas nijaasoobayo daliilaa loo haya. Xasan, inta kale jirkiisa kale ma looga qiyaasa karaa? Culamada waxay leeyihin waa looga qiyaasa karaa. Haddaba in looga qiyaasto afkaas nijaasadiisa horta waa caddahay, wixii uu afgeliyo muxuu ahaa inta kale looga qiyaasana ma xumo. Muxuu ahaa culamada qabta muxuu ahaa daliilkooda ma xumo arrintaas ku saabsan. Sidaas ayaa mataqaanaa u dhow mataqaanaa nusuusta. Xasanun, oo muxuu ahaa eyga nijaasadiisa, muxuu ahaa yani inuu nijaaso yahay ayaa raajaxsan. Walkhinziira doofaarkana asiga nijaasadiisa waa la isku haystaa, sidaa hore usoo sheegay, inuu nijaaso yahay iyo inuu nijaaseyn ayaa la isku haystaa. Shaaficiyiintu iyagu waxay leeyihin waa nijaaso, waxaana mataqaanaa aayadda qur-aanka oo aheeday muxuu aha ka hadlaysay qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaram calaa daacimin yadcamuhu, qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa daacimin yadcamuhu ilaa an yakuna maytatan ow daman masfuuxan ow laxma khinziirin. Halkaas ay aayaddaasay ka duulayaan, fa inahu rijsun ay dhahayeen. Rijsigana iyagu nijaasay ku fasireen. Maadaama rijsiga nijaasa ku fasireen, damiirkayaa lagu diiday, iyagu damiirku madkuurka u laabanaya, waxay dhaheen waxa dhan u laabanaya. Culamada kale waa ka diideen. Haddaba meeshii muxuu ahaa, laakiin doofaarka waa ku ansaxaya, fa inahu damiirkaasoo laxmu khinziirka u laabanaya. Iyagu waxay dhaheen laxmu khinziirka soo la iskuma huba inuu damiirku u laabanayo. Haa, waa la isku hubaa. Haddii la isku huba, waxay dhaheen rijsun annaga nijaasaan ku fasiraynaa.
Culamada kalena waxay dhaheen rijsun nijaasa maxaad ugu dirqinaysaan, xaaraanna waa loo isticmaalaa, ilaa mataqaanaa waxyaabo fara badan oo isku xiran ayay ahaayeen, oo laxmu khinziira laga soo hadlay, damu masfuuxa laga soo hadlay, muxuu ahaa meyta laga soo hadlay. Eragaanu muxuu ahaa waxyaabaha kale yani macnaha uu la wadaagsan karo maad ku fasirtaan. Iyagu waxay dhaheen mataqaanaa magaca mar haddii kelimadu ay tahay kelimad laba macno ixtimaasha, kan ugu xooga badannahaan ku fasiraynaa. Xasanun. Haddaba mataqaanaa shaaficiyiintu halkaasay mariyeen, waxay kalay daliishadeen muxuu ahaa xadiiskii kale, xadiiskii Abi Thaclaba ayay daliishadeen oo ahaa mataqaanaa inaa nujaawiru ahla alkitaabi wahum yadbakuuna fi quduurihim alkhinziira fa amara biqasliha. Yani raggii waxay raggii yani waxay weydiiyeen rasuulka, ahlu kitaab ayaan la dirisnahay oo aan la yani mar walba mataqaanaa aan la dirisnaa, digsiyadoodana waxay ku karsadaan doofaar ayay ku karsadaan, kabacdi maxaan samayneynaa ayay dheheen. Iska dhaqo yiri, iska dhaqa ayuu yiri, laakiin hal mar dhaqa ma dhihin, saddex mar dhaqa ma dhihin, afar mar dhaqa ma dhihin, shan dhaqa ma dhihin, yani wax wakti uma qaban, yani dhaqitaan muddo yani xisaab ku xiran ma uunan u sheegin rasuulku inay iska dhaqaanayo u amray. Mar haddii sidaas loo idlaaqana dhaqitaanku waa hal mar. Daliil ahaan waxaa la hayaa inuu hal mar yahay. Xasan muxuu ahaa ra'yigaasna Imaamu Nawowiyaa qaba, kitaabkiisa Majmuuc Sharxulmuxadabna ku cadeeyey. Wuxuu yiri weliba wabihi qadaca akthar culamaa, culamada badankoodiina arrintaas ayay go'aansadeen oo ay goosteen, liana alasla cadamu lwujuubi xataa yarida sharcu. Wuxuu mataqaanaa yani wax walba waxa waaye mataqaanaa wujuub la-aanta ayaa asal u ah ilaa sharci ka waajibinayo uu soo arooro. Haddaba mataqaanaa xadiiskaasay daliishadeen. Culamada kaloo diidan waxay leeyihiin aayadda horta waa isla garanay, aayadda annaga rijsun najisun ku fasiri mayno, xaaraanaan ku fasiraynaa. Xadiiskaana soo ma ahan, xadiiskaana waxaan ku fasiraynaa ee muxuu ahaa dadka ahlu kitaabka ah ee muxuu ahaa ee doofaar ayay ka korsa jireen, doofaarkana hilibkiisa inuu xaaraan yahay shaki kama jiro, maadaama annagu cuntada xalaasha aan rabno inaan ku karsano ama aan saxmadooda ku cunno, ee xalaasha iyo xaaraantu si aynay isugu darsamin waa inaan iska dhaqnaa. Iyagoo halkaasay mariyeen. Shaaficiintana waxay dhaheen sababta loo dhaqaayo ma ahayn arrintaasi, nijaasa doofaarka ku jirtay aheyd. Iyaguna waxay dhaheen nijaasa maahane, waa tamyiiz bayna alxalaali waalxaraami. Halkaas ayay mareen. Calaa kullin muxuu ahaa xadiis kalena waa muxuu ahaa jiray oo man laciba binadashiiri fakaanamaa sabaqa yadahu fi laxmi khinziirin wadamihi, akhrajahu muxuu aha Muslim, Imaam Muslim aa soo saaray. Waa xadiis raqamkiisu yahay 2260. Imaam Bukhaarina fi ladab almufrad uu kusoo saaray. Marka xadiiskaas wuxuu sheegayaa muxuu ahaa xaaraam ayuu ka hadlaya, oo wuxuu leeyahay qofka ku ciyaara ciyaarta nardashiirka la yiraahdo ama bagaman, waxa iyago kuwan ay dhahaan bahashan ciyaartan oo licbatu daawilana waa la dhahaa carabiga, muxuu ahaa nardashiirkaas qofkii ku magacaabo. Nardashiirku waa iska ciyaar ay ku ciyaaraan, muxuu ahaa ay inta ku shubaan meel yar ay ku shubaan, muxuu ahaa oo ama galaas ama wax yar ay ku shubaan, ay sidaan ugu gala yani ugu luxaan, kadib ay mataqaanaa ciyaarta meesha ay ku ciyaaraan ay saaraan, kadibna nambarada ku qoran ayay xisaabiyaan. Xisaab noocaas ayaa la dhahaa muxuu ahaa lucbatu nardashiirka. Gaaladan iyagu waxay iska dhahaan baagaman ay iska dhahaan. Muxuu ahaa baagamankaasu ay iyagu dhahaan muxuu ahaa kaas ayaa nardashiir dhahaa. Marka rasuulku wuxuu yiri qofkii sababta loo yirina kelimada nardashiir horta sideedaba waa kelimo muxuu ahaa laba eray ka kooban oo murakaba ah, nard iyo shir ayay mataqana ka kooban tahay. Nardigu waa ciyaarta daawilada ah oo hadda aan ka hadlayay, shirkuna waa muxuu ahaa Ninkii soo saaray oo markii horeba dejiyey ciyaartan keenay ayaa waxaa la dhihi jiray Sabur ibn Azdashira la dhihi jiray. Marka shiirka sidaas ayaa loogu daray. Marka muxuu ahaa Nardashir sidaas ayaa loogu bixiyey, oo shiirkaas waa ninkii Sabur ibnu Azdashir ayuu mataqaanaa lasoo gaabiyey ay dhahayeen culamada. Marka adiga noocaas waay. Wuxuu leeyahay marka xadiisku wuxuu ka hadlayaa qofka nardashiirkaas ku ciyaara waa qof gacmihiisa ka muxuu ahaa ku dharoobay oo ku saliiday ama ka buuxiyey hilibka muxuu ahaa doofaarka, hilibka doofaarka iyo dhiiggiisaba. Haddaba waxaa hilibka doofaarka iyo dhiiggiisu qofku markii uu cunaayo soo nijaasa maan? Nacam. Kanun aan dhehe ma xaaraan soo maan? Haa. Muxuu aha ciyaartanna waa xaaraan waay. Sidaas ayaa xadiiskan ka qaateen Imaamu Nawawi iyo muxuu aha Imaamu Shaafici iyo jamhuur culamaa inay xaaraan tahay nardashiirka in lagu ciyaaro ay ka qaateen. Marka xadiiska calaa kulli xadiiskan uu najaasa ma tusinayo. Culamada qaarkood waxay dhaheen najaasa laga fahmaya, laakiin nardashiirku najaasa ma ahane, waa xaaraan. Marka fakaanamaa sabaqa yadahu fi laxmi khinziirin wa damihi, nijaasanimo ma ahane xaaraantinimada ayaa mataqaanaa laga qaatay. Oo ciyaartu iyadu xaaraan ma ahane, waxa aan dhahay nijaasa ma ahane, waa xaaraan. Marka calaa kullin daliilada markii la isu keeno, muxuu waxaad moodaa kanu inuu mataqaanaa xadiidkan muxuu iska dhaqa uu yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, oo ahlu kitaabka muxuu digsiyadooda waxay ku karsadaan hilibka khinziirka yiri, kadibna uu iska dhaqa yiri. Waxaad moodaa inaan laga muxuu ahaa aan inta banaanka laga istaago marnaba nijaasa ma ahan aan lasoo istaagi karin, sababtoo in la dhaqo ayuu rasuulku amray. Xikmadaha loo dhaqo uu yiri adiga ma taqaanid, maadaama aadan aqoonin hala dhaqana uu yiri, in la dhaqo nijaaso laga xisaabiyo ayaa kuu fiican. Taas ayaa nabadda u dhow, inaad nabad gasho taas ayaa u dhow. Marka haddaba doofaarku inuu nijaaso yahay masaladaas ayaa rajaxan, masaladaas ayaa rajaxan. Culamo badan waa diidan yihiin, laakiin doofaarka in eyga looga qiyaas qaato waa qalad, oo culamada shaaficiinta waxay ku qaldameen, waxay leeyihin qiyaasan cala alkalbi. Qiyaas warkeed ma mar haddii daliil la helo nasa, qiyaas warkiis ma jiro. Haddaba daliil nasa ayaa lahaaya oo rasuulku uu yidhi hala iska dhaqa, iska dhaqadaasna muxuu ahaa hal mar ama laba ama saddex dhaqa ma una dhihin. Maadaama iska dhaqa uu yidhi, waxaa laga fahmayaa dhaqitaanka caadiga ayo wax kasta la iska dhaqi jiray. Hal mar in la dhaqa ayay waajib aheeda. Mar haddii wax la iska dhaqaayo, kaadiyaa kugu daadatay, hal mar inaa iska dhaqdaa waajiba. Nijaaso kalaa kugu daadatay, hal mar inaad iska dhaqdaa waajiba. Mar haddii aanan rasuulku muxuu aha xisaab go-an uunan u goynin, dhaqitaanku waa hal mar. Marka eygu inuu doofaarku inuu nijaaso yahay, isla markaasna nijaasadiisu dhaqitaan hal mar la iska dhaqay ay tahay, arrintaas ayaa raajix ah. Imaamu Albanina oo maray, waxaad moodaa inuu Sheekh Shawkani iyo ka muxuu ahaa daliil ku xoog badan yahaad moodaa xoogo mataqaanaa. Iyagu waa dafireen. Imaam muxuu ahaa Sheekh Shawkani iyo rag fara badan ayaa dafiray arrintan iyada aan dhaheen marnaba nijaasa ma aha. Xasan waa kaasa. Iyaguna waxaad moodaa iyaga naftoodu muxuu ahaa waxbay ku taagan yihiin weli, lama dhihi karo qalad ay ku socdaan. Laakiin Sheekh Albani wuxuu asigu arrintan u rajaxayo waa is ilaali, yani ilaa hadda wax cad lama hayo, laakin is ilaali waayo meeshu waa is ilaali. Xasan waa isla fahmnay aan umalaynaya. Daliil hadda cad oo ilaa hadda waa daliil qadciya laleeyahay ma loo hayo masaladan iyada, laakiin un mataqaanaa waxa ixtiyaad ayaa loo baahan yahay, ixtiyaad ayaa loo baahan yahay. Masalada waa kaasa. Qofka ku adkaysta nijaasa ma ahana, adiga naftaada daliil cadood mataqaanaa ku waxaysa ma haysid. Xasan marka meeshu kula fiicnaata mar insha Allah intaba dadaa kaa horumaray. Adigu hadda nin si kasta u ijtihaado ama si kasta u dadaalo, nin ilaa hadda meel cusub qardajeexi kara maba jiraba. Mas'alo kasta qofaa mataqaanaa culamo ayaa mareen, mas'alo kasta oo ku jirta ka imaan karta halkan kitaabkan culamo ayaa hore u maray. Waxaad adigu ugu horeysa maba jiraan. Culamadii aaraada ay ka qabeen aa laga yaabaa mid inuu kula xoog bato marka aad daliilkooda fiirisid.
Intaas ayaan uga gudbaynaa kaas. Wamaa tawalada minhumaa, wixii ka dhasha uu yidhi, oo min axadihimaa maca xayawaanin daahirin, wixii iyagu ay iska dhalaan waa nijaaso, sababtoo wax asalka farac, yani wixii asalkiisaba ay nijaasan yihiin faraciisuna Daahir ma noqdo. Sidaas ayay ku dhisan tahay masalada. Walmaytatu kullahaa najisatun ila samaka waljaraada walaadamiya. Iyadana waxaa laga qaadanaya xurimat calaykum almaytatu waddamu, xurimat calaykum almaytatu de ayay ma taqaannaa ka qaadanaya. Laakiin muxuu ahaa, waa kaasa, iyagu waxay ka soo reebayaan marka muxuu ahaa samaga iyo jaraadka iyo muxuu ahaa aadamiga ayay ka soo reebayaan. Waa kaasa, waxyaabo kalena waa u daliishanayaan. Xasanun. Oo bani aadamka waxaa looga soo reebay, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, in wuxuu yihi almu'minu laa yanjisu xayan walaa mayitan, ina almu'mina laa yanjusu xayan walaa mayitan uu yiri muxuu rasuulka alayhi salatu wasalaam. Xasan. Aayadda kalena walaqad karamnaa bani aadamana waa u daliishadeen. Marka halkaas ayaan iyadana uga gudbaynaa. Wayuqsalu linaa, weelka waa la dhaqaa, min wuluuqi lkalbi, eyga afgelintiisa ayaa laga dhaqaa, walkhinziiri, wa min wuluuqi lkhinziiri, doofaarka afgelintiisa ayaa laga dhaqaa, sabca maraatin, 7 mar. Haddaba meeshan maxaan soo dhahnay? Eyga in 7 mar la dhaqo waa daliil qadcanahoo cad. Ama alkhinziir in 7 mar la dhaqo wax daliila looma haayo, waa arrin laga raajaxsay, waa arrin marjuux, yani arrin laga raajaxsan yahay waay doofaarka in lagu qabtay eyga. Haddaba wuxuu yihi sheekhu wayuqsalu linaa, weelka waa la dhaqaa, min wuluuqi lkalbi, eyga afgelintiisaa laga dhaqaa, walkhinziiri, doofaarka afgelintiisana waa laga dhaqaa, sabca maraatin, 7 mar, ixdaahunna, toddobada mid kamidana bituraabin ay mamzuujatun bituraabi, ciid lagu dheehay, mamzuujatun bituraabin dheh, ciid lagu dheeho, turaabkaasoo daahirin, daahirin weliba Daahir ah oo najis mutanajis ahayn. Kaas oo uulaahuna bituraabi waa ti aan soo dhehayna xadiiskii muxuu ahaa riwaayatu Muslim. Marka 7 mar in la dhaqo, isla markaasna mid kamida ee muxuu ahaa ciid lagu daro, weliba kan koowaad lagu daro. Ka midda sideeda in sideed yani tan sideedaad lagu darana mataqaanaa axaadiis soo aroorta waa jirtaa oo sideed sheegaysa waa jirtaa. Muxuu ahaa waa kaasa. Xasan. Haddaba sheekhu wuxuu leeyahay wayuqsalu inaa weelka waa la dhaqaa, min wuluuqilkalbi, eyga afgelintiisa laga dhaqaa, walkhinziiri, doofaarka afgelintiisana waa laga dhaqaa, sabca maraatin, 7 mar, ixdaahuna, midoodna bituraabin, ciid lagu dheehay, turaabkaasoo daahirin weliba Daahir ah. Wayuqsalu waa la dhaqaa min saa'iri najaasaati, najaasadaha, yacni nijaasooyinka inteeda kale, intooda kale, maratan, hal maraa la dhaqaa, maradaasoo ta'tii camimaysa calayhi muxuu ahaa yani mutanajiska dushiisa camimaysa, shayga nijaasooba camimaysa, yani ta'ti macnaa tacumu, ta'ti waa imaasho waaye oo ta'ti caleyhi ku imaanaysa, fasirkaas ma aha. Marka wayuqsalu waa la dhaqaa min saa'iri najaasaati, nijaasooyinka inteeda kale waa la dhaqaa, maratan, hal mar ayaa la dhaqaa, maradaasoo ta'tii camimaysa calayhi dushiisa shayga mutanajiska. Wathalaathu, saddex mar in la dhaqaana afdalu, fadli badan ayuu sheekhu leeyahay. Waa kaas oo waxay leeyihiin thalathada xikmad ayaa ku jirta, oo rasuulku waa tii uu dhahayay ida stayqada axadukum min nawmihi falaa yudkil yadahu fi linaai xataa yaqsilaha thalaatha maraatin, fa ina axadakum laa yadri ayna baatad yaduhu. Marka waxay leeyihiin thalathada xikmadaa ku jirta, oo waa tii gacmaha saddex mar la dhaqi jiray, oo waa tan muxuu ahaa dalaaqu uu saddex yahay, oo waa tan mataqaanaa qofka dayfka ee martida 3 maalin la marti qaado, oo muxuu ahaa qofka muslimka aan loo caroo karin 3 maalin ka badan, Musaafirku 3 maalin oo masaxanayo. Xikmado fara badanaaba saddexda ku jirtay leeyihin. Saddexda xikmada fara badanaa ku jira, macno fara badan ayaa ku jiray leeyihin. Marka macnahaasay ka barakeysanayeen, meeshaas ayay ka mareen shaaficiyiintu. Saddexdaas ujeedo kale ayaa yacni macaani fara badan ayaa ku jirtay leeyihiin, laakiin wax daliil ahoo cad looma hayo arrintaas. Waa kaasa masalada halkaasay mariyeen. Mar haddii aad fahamto ujeedadooda iyo meesha ay mariyeen, in waxaasu daliil saxa yihiin iyo inan ahayn waa fahmi kartaa. Hasan halkaasay mariyeen. Wayuqsal waa la dhaqaa min saa'iri najaasaati nijaasooyinka intooda kale maratan hal maraa la dhaqaa, maradaasoo ta'tii camimaysa caleyhi dushiisa shayga mutanajiska ah. Wathalaathu saddex in la dhaqaana afdalu wanaag badan oo fadli badan. Wuxuu yiri marka sheekhu waidaa takal, intaas wuxuu uga baxay nijaasadii. Muxuu ahaa uu ka hadlayay nijaasadii muqaladadii iyo mukhafafadii waxay u qaybi jireen ayuu halkan uga hadlay. Aan dhehe mutawasidadii. Nijaasada fuqahadu waxay u qaybiyaan nijaasa muqalada iyo nijaasa mutawasida iyo nijaasa mukhafafa. Haddaba nijaasada mukhafafada xalaan soo sheegnayo, wiilka yarka ahoon mataqaanaa cunto weli aan cunin ayaa mataqaanaa kaadidiisa ayaa waxaa la dhahaa nijaasa mukhafafa. Wiilka inuuna cunto cunin ayaa shardiya. Marka xadiiska laftigiisa la qaato, xala waxaan ku daray 2 sanana uu ka yar yahay. Qasamaan 2 sano inuu ka yar yahay, 2 sano inta uu ka yar yahay badanaa waa inta una yani hooyadiisa uu naaskeeda nuugo, laakiin shardi maa. Xadiiska lafdigiisa waxaa laga fahmayaa cunugu intiba uunan muxua cunto uunan cunin oo hooyadiis naaskeeda nuugayo in mataqaanaa kaadidiisu ay mukhafafa tahay oo rusheyn ay ku filan tahay. Qasab maan 2 sano qasama. Xadiiska lafdigiisu sanadama sheegaye, maa lam yadcam riwaayadaas ayaa saxa. Masalada halkaas ayaa mataqaanaa ku fiic, daliilka kaas ayaa xoog badan. Xalay waxaan afka ku dhuftay mataqaanaa 2 sano inuu ka yar yahay. Taas waa sida badanaa caadada dhacda, laakiin daliilku waa inta mataqaanaa cunto yani inta uu hooyadiis naaskeeda nuugayo kaadidiisu waa mukhafafa, waa la rushaynayaa xataa 2 sano asigoo ka weyn haddii uu weli sii nuugayo una cunto cunin xataa. Xasan. Waidaa takhallalat alkhamratu, halkaana khamrada ayaan ka gelaynaa. Shaaficiyiintana waxaan isla ognahay khamrada agtooda nijaas ayay ka tahay. Marka yaan lala yaabin markii dahuura meesha uu ku sheego. Masaladan khamrada shaaficiyiinta masaa-isha lagu haysta ayay kamid yihiin. Wamaca laakiin kaligood ma ahno, waa ra'yu jamhuuri lculamaa. Ra'yu jamhuuri culamaana muxuu ahaa, waxaad moodaa marka daliilka la fiiriyo inay gafeen aad moodaye, laakiin dad fara badan ayaa qaba. Laakiin waxay u daliishadeen ayaad waxaad moodaa in xoogo muxuu ahaa ee laga xoog badan yahay. Khamradu waxay dhaheen aayadda qur-aanka, yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaabu walaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Haddaba shaaficiintu waxay dhaheen aayaddu waxay soo sheegtay khamray soo sheegtay, aslaamay soo sheegtay, ansaabay soo sheegtay, maysiray soo sheegtay, intaasoo dhan markii khamrada gooni looga soo bixiyo intaas waxay dhaheen biitifaaqi nijaasa ma ahan, waa xaaraan, laakin nijaasa ma ahan. Oo maysirka iyo aslaamta iyo ansaabtu cinda shaaficiyati biitifaaqi nijaasa ma ahan, khamraduna waa nijaaso. Wamaca dalika hal aayaday iskula jiraan, halkii aayaday waxay rabaanna ka qaateen, waxay rabaanna iska dhigeen. Arrintaas iyada ee waxyaabaha lagu haystay shaaficiyiinta ayay kamid tahay. Wax marka aad aayad ama xadiis daliishanayso inaad qaybna ka qaadato wax isku xukum ahaa ee muxuu ahaa ee qaybna aada iska tuurto, arrin la fahmi kara ma. Haddaba waxay dhaheen aayaddu waxay isku xijisay yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru Walmaysiru walansaabu walazlaamu ayay intay isku qabatay rijsun dhahday. Haddaba waxay dhaheen maysirka dhinac u dhig, azlaamna dhinac u dhig, ansaabna dhinac u dhig, khamrada iyaga soo reeb, iyada rijsun aan dhahaynaa. Waana rijsuntaan markii maysir iyo ansaab iyo azlaam ay fasir u tahay, rijsun xaaraamaan ka dhigaynaa. Markay khamrun ay fasir u tahana, rijsun najaasaan ka dhigaynaa. Tafsiirkana hal aayad inaad laba macno ku kala fasirto hal eray waa arrin laga fiican yahay. Arrintaas markii lagu qabsadana waxay dhaheen shaaficiyiintu waa run oo muxuu ahaa arrintii waa fahmeen in wax ka qaldan yihiin. Kadibna waxay dhaheen daliil kalaanu haysanaa. Daliilka kale muxuu yahay? Waxay dhaheen fajtanibuuhu yaanu haysanaa. Mar haddii Ilaahay fajtanibuuhu uu yidhi, waxay tusinaysaa ijtinaabku iyo shayga in laga fogaado in cilad nijaasahu ay ku jirto. Iyadaasna waa lagu qabsadayo. Waxay oo iyagu waxay leeyihiin shayga haddii aad mataqaanaa aad mar walba aad ku dhex jirtid, ijtinaabka lagu amray ma aadan fulin. Waxaa lagu qabsaday iyagana fogaanshaha, kan fogaanshaha ama u dhawaanshuhu nijaasa ma tusiso. Ilahi wuxuu leeyahy walaa taqrabuu maalal yatiimi, yatiimka maalkiisa ha u dhawaana. Macnaheedu waa nijaase ha taabana miya? Yani qurbaha iyo ijtinaabka, fajtanibuhu iyo muxuu ahaa, yani ijtinaabku waa ka fogaasho, iqtiraabkuna waa u dhawaasho. Marka ijtinaabku muxuu ahaa ma faa'iideynayo nijaaso, iqtiraabkuna nijaaso ma faa'iideynayo. Marka arrintaas ma la daliishan karo. Haddii ijtinaab nijaaso loo daliishado, iqtiraabna waa in nijaaso loo daliishadaa. Marka Hasan waa kaasa waxa waaye mataqaanaa. Sidoo kale walaa taqrabu zina ayaa Ilahay yidhi, zinada ha u dhawaana. Yani u dhawaanshaha zinada loo dhawaa waa xaaraan, laakin nijaaso waaye ma ku fasiri kartid. Marka yani ijtinaabka iyo iqtiraabku nijaasa ma faa'iideeyaan labadoodaba, laakin waxay faa'iideeyaan xaaraantinimay faa'iideeyaan. Wax muxuu ahaa inaad ka fogaato. Waxaa ti rasuulku dhahay haddii aan wax idinka reebo ka fogaada. Nahaytukum canhu fajtanibu wamaa nahaytukum canhu fajtanibuhu yuu ahaa. Yani waxa aan mataqaanaa idinka reebo ka fogaada. Yani ka fogaadadan waa nijaasi ha taabana miya? Macnaheedu maaha waa xaaraana ka fogaada. Marka masaladan shaaficiyiinta waa lagu haystaa, kaligoodna ma ahane, ra'yul jamhuur ayaa sidaas ah. Culamo yaroon saas u badnayn ayaa mataqaanaa arrintaas ka hor yimiday. Muxuu ahaa, waxaana kamid ah Rabiica ibn Abi Cabdiraxman. Rabiica ibn Abi Cabdiraxmaana kamid a, waa sheikhii Imaamu Malik. Imaamu Layth ibnu Sacad ayaa kamid ah. Sidoo kale Ismaaciil ibnu Yaxya ayaa kamid ah Almuzani. Ismaaciil ibnu Yaxya Almuzani ayaa kamid ah. Imaam Muzani waa ninkii saaxibu Imaamu Shaafici ahaa. Imaamu Shaafici saaxiibkiisa ayuu ahaa. Waa kaasa. Sidoo kale wax fara badan oo Baqdaadiyiintii iyo yani qarawiyiintii kamid ah, raggii qarawiyiinta kamid ahaa ama Baqdaadiyiinta oo shaaficiyiinta ayaa ra'yigaas qabay. Muxuu ahaa, waa kaasa. Waxayna dhaheen waa daahir, laakin waxaa la xarimay khamrada in la cabo waaye, inamaa huwa shurbuha ayay dheheen. Sidoo kale waxaa ra'yigaas qaba Imaamu Qurdubi ayaa qaba, fi tafsiirihi ayuu ku caddeeyey arrintaas, waana sida raajixa daliil ahaan arrintaas ayuu caddeeyey. Laakiin culamo fara badan ayaa qaba inay khamradu nijaaso tahay. Xataa Imaam Ibnu Taymiya ra'yigaas uu qabaa, inay nijaaso tahay ayuu qabaa. Culamadii muxuu ahaa, yani culamo aada u fara badan ayaa ra'yigaas qaba. Xasan, laakiin markii la yidhaahdo wax walba asalku waa muxuu ahaa inayna nijaas ahayn ilaa daliil nijaasiya laga helo. Daliilka raggaan ay daliishadeen in laga xoog badan yahay waa iska caddahay. Waxaa kaloo meesha ku jira rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii nijaas la xarimay khamrada oo fajtanibuuh la yidhi, saxaabadu mataqaanaa waxay ku yaaciyeen laamiyaashay, wadooyinkii ku yaaciyeen. Wadooyinkiina muxuu ahaa mataqaanaa ummaddu waa marayeen, khamradina waa lagu yaaciyey. Khamrada hadday nijaaso tahay hala iska dhaqaa la dhihi lahaa ama yaan la isugu istaagin. Midda kale, wax nijaasa in wadada lagu daadiyo nafteeda diinta islaamku ma qabto, oo imaadatul adaa cani dariiq ayay amraysaa.
Marka waxyaabahaas oo dhan marka la isu geeyo, waxaa laga fahmayaa muxuu ahaa nijaasa inaynan u arkaynin saxaabada, maadaama ay laamiyaashii wadooyinka ku daadiyeen ay iska burqanaysay meeshaas, muxuu ahaa inaynan nijaasayn ayaa laga fahmaya. Xasan marka daliil rasmiya muxuu ahaa ilaa hadda lama hayo, laakiin muxuu ahaa taxadir ahaan waa iska fiican tahay, laakiin waxa waaye mataqaanaa wax daliil ahoo cado ilaa hadda haysa. Asalku waa ibaaxada, taasaa la hubaa. Asalku waa ibaaxada, yani inay nijaasahayn ayaa la hubaa, inay xaaraan tahay waa la hubaa, laakiin nijaasadeedu ma sugna. Laakiin shaaficiinta agtooda khamradu waa ka nijaaso, ka hadal male. Waidaa takhallalad haddii ay isbedesho alkhamratu, khamradu haddii ay isbedesho binafsihaa, nafsadeeda ay isku bedesho, dahurad, nijaasadii waa daahir noqotaa, yani khamradii. Waidaa takhallalad haddii ay khalowdo isbedesho alkhamratu, khamradu binafsihaa, yani nafsadeeda ay isku bedesho oo qofku aynan bedelin, iyada nafteedu ay isbedeshay, dahurad, khamradii waa daahir noqotaa. Wa in khulilad, haba la khaleeye, yani haba la bedeley, may sidaas ma ahan. Wain khulilad waa jumlo bilaabanaysa. Waidaa takhalalat alkhamratu, khamrada haddii ay khalowdo isbedesho binafsihaa, nafsadeeda ay isku bedesho, dahurad, waa daahir noqotaa. Wa in khulilad haddii la bedelo bidarxi shayin, shay ku riditaankiisa ama ku tuuritaankiisa lagu bedelo, fiihaa, iyada dhexdeeda lagu rido, lam tadhur, ma daahir noqoto. Wuxuu leeyahay sheekhu, wa in khulilad haddii la khaleeyo oo la bedelo bidarxi shayin, shay ku rididiisa, fiihaa, khamrada dhexdeeda lagu rido, lagu khaleeyo, lam tadhur, muxuu aha khamradii ma daahir noqoto. Oo waxa uu leeyahay sidaas, shaygii lagu dhex riday, mathalan khamro ayaa mataqaanaa waxaad soo shay aad soo qaadatay, kimika ama wax kalaa soo qaadatay, khamradii aad ku dhex riday, khamradii shaygii aad ku dhex ridaa bedelay. Haddaba muxuu ahaa khamradii ma daahir noqonayso, sababtoo ah hadda waa isbedeshay oo isbedelaa ku yimiday, laakiin shaygii aad ku dhex riday isla marka uu kusii dhacayaba, maadaama ay nijaaso aheeday, automatically uba u nijaasoobaba. Shaygii nijaasoobay aa ku dhex sugan hadda, asagaa sii nijaasaynaya, sidaasay leeyihin. Mar iyadoo nijaasaha sow shay kuma aadan dhex ridan? Haa. Shaygii sowma dhex fadhiyo? Haa. Xilliga uu ku dhacaya sow nijaasa ma ahayn? Haa. Haddaba asagiyaa qaribay. Marka hadda waa isbedeshay, laakiin isbedelkeedu macno samayn maayo. Shaygii la kulmay iyadoo nijaasahaya hadda dhex fadhiya, hadda uu sii nijaasaynaya. Iyagoo halkaasay mariyeen. Marka haddii shay lagu dhex rido ma daahir noqonayo, sababtoo ah shaygiyaa sii qaribaya, shay nijaasaha dhex fadhiya. Iyadii waa daahir noqotay, laakiin kii ku dhex dhacay isla markaasna iyadoo nijaasaha la kulmayaa hadda dhex yaala. Laakiin haddii qorax laga qaado, kabacdina meel hoosa la geeyo, ama hoos laga qaado ee qorax la geeyo, waa daahir noqonaysaa mar hadday isbedesho shaaficiinta agtooda. Halkaasna waxaan uga baxaynaa arrintii khamrada ayaan uga baxaynaa. Khamradana waxaan soo sheegay daliil ahaan wax cad ilaa hadda looma hayo inay nijaaso tahay, laakiin khamradu inay xaaraan tahay ayaa cad. Laakiin shaaficiinta agtooda khamradu waa ka nijaas qadcan ka hadal male. Muxuu ahaa mataqaanaa haddii iyadu ay isbedesho, iskeeda ay isu bedesho, waa daahirowdaa. Haddii laakiin wax lagu dhex rido, isla markaasna wixii ay bedelaan, isbedelitaankaasoo macno waa samay lahaa, laakiin wuxuunan hadda macno u samaynaynin shaygii iyadoo nijaasaa la kulmay ayaa hadda ku dhex jira, oo shaygii khamradoo nijaase markaad ku dhex riday, la kulanka nijaasada uu la kulmo ku nijaasoobay, asaga yaana dhex yaala hadda. Waa kaas, halkaas ayaan uga baxaynaa khamrada. Nijaasaadkii aan halkaas qeybtii hore uga baxnay, halkaana dhiigaga ayaan ka geli doonaa. Faslun fi bayaani axkaami alxaydi, xaydka ama dhiigga caadada xukumyadiisa caddaynteeda ayuu u baab yahay. Iyo wanifaasi fi bayaani axkaami nifaasi, dhiig dhalmeedka ama dhiigga dhalidda haweenku markay dhalaan kadib ka yimaada axkaamtiisa caddaynteeda ayuu u baab yahay, yani uu fasal yahay. Iyo walistixaadati fi bayaani Axkaam alistixaadati, dhabar furanka ama fatahaada dhiigeeda muxuu ahaa axkaamtiisa caddaynteeda ayuu fasaxay. Istixaada xaadaa laga keenay, sida Imaam Mubarad ou leeyahay, yani wuxuu leeyahay sumiya alxaydu xaydan, muxuu ahaa min qowlihim xaada saylu ay idaa faada, yani xaada saylu idaa faada, oo yani wuxuu leeyahay xaada bimacnaa faada waay uu taagan yahay, asiga waa fatahaad. Marka istixaadadu waa fatahaad, waxaa dhiigaa kasoo fatahay, dhabar furan ay Soomaalidu ku magacaabaan, ama muxuu ahaa waa kaas, ama dhabar furan ama dhiig furan. Marka wuxuu baab yahay fasalkan, wuxuu cadaynteeda yani uu fasal yahay xaydka, dhiigga caadada iyo dhiig dhalmeedka oo markay haweenku dhalaan kadib ka yimaada, iyo dhiigga dhabar furanka la yihahdo ayuu baab uu fasal yahay. Haddaba dimaadaas ayaan ka hadlaynaa. Dimaadaasna saddexdoodaba inay nijaasa yihiin ayaan soo sheegay. Mid horta nusuusan waa muxuu aha cad yahay arrintiisu, waa dhiigga xaydka. Nifaaskana ijmaacu luma waaye, waana qiyaasan calayhi. Istixaadaduna ee muxuu ahaa iyada wuxuu ahaa murana ka jira, laakiin inay nijaaso tahay ayay u badan tahay. Cilado fara badan ayaana ku jira, oo ciladaha ku jira waxaa kamid a farjigauba kasoo baxay. Shaygu markuu farjiga kasoo baxo inuu nijaasaya ayaan soo sheegnay, oo farjiga waxa kasoo baxa waa la dhaqi jiray manida intaan ka ahayn. Waa kaasa. Haddii uu dhiig mataqaanaa dhinaca gacanta qofka dhiig kasoo daatay ama meel kale dhiig ka yimid ahaa lahaa, waa ka bedelnaa lahaa. Hadda farji u soo maray, wax alaal wixii farjiga ka yimaada waa nijaasaan isku ogay, waana ijmaac. Ijmaac luma waa wixii farjiga ka yimaada inay nijaasa yihiin. Xasanun. Haddii aynan muxuu ahaa mani aynan ahayn, oo manida waa laga soo reebaya. Wayakruju waa soo baxaa dhiiganu, muxuu ahaa min wayakruju waxaa kasoo baxa dheh, wayakruju waxaa kasoo baxa min alfarji, farjiga xaggiisa, halaathatu dimaa-in, muxuu aha saddex dhiig ayaa kasoo baxa. Damul xayd ayaa kasoo baxa, ka bedel talaatadaas, yani dhiigga caadada ayaa kasoo baxa. Wanifaasi, damunifaasi, muxuu aha dhiig dhalmeedka ayaa kasoo baxa. Iyo walistixaadati, wa damulistixaadati, dhabar furanka dhiiggiisa kasoo baxa. Oo sheekhu wuxuu leeyahay farjiga saddex dhiigaa kasoo baxa. Mid waa dhiigga xeydka oo caadada haweenka ku dhaca, dhiigga caadada oo haweenka ku dhaca. Midna waa dhiig loo yaqaano nifaaska oo dhalmada kadib yimaada. Muxuu ahaa marka shaaficiyiinta loo fiiriyo dhalmada ka horna waa yimaadaa marka madaahibta kale la fiiriyo qaar kamid a. Walistixaadati, muxuu ahaa muxuu ahaa dhiig dhabar furanka. Xasan. Fal xaydu, xaydkii ugu horreeyay ayuu ka bilaabaya. Fal xaydu, xaydka, huwa asigu adamu waa dhiig, damkaasoo alkhaariju kasoo baxay min farji lmar'ati, haweenka farjigeeda kasoo baxay, yani xubinkeeda taranka kasoo baxay, calaa sabiili muxuu ahaa calaa sabiili sixati, caafimaad wadadeedna uga soo baxay, min gayri sababi alwilaadati, dhalid sababteed wax aan ahayna muxuu ahaa uga soo baxay. Oo min gayri sababi alwilaadati wuxuu rabaa dhiigga nifaaska inuu uga ixtiraaso rabaa. Wa lownuhu, dhiigga xaydka, yani xaydka lownkiisuna, yani dhiigga xaydka midabkiisuna, aswad waa mid madow. Wa lownuhu, dhiiggaas midabkiisu, aswad waa mid madow, muxtadimun kulul, ladaacun wajaciya ama xanuujiya. Xasan. Haddaba sheekhu wuxuu leeyahay fal xaydu, dhiigu, dhiigga caadadu, huwa asigu adamu dhiig waaye, damkaasoo alkhaariju kasoo baxa min farji lmaraati, haweenka, yani gabadha farjigeeda kasoo baxa amba xubinkeeda taranka kasoo baxa, haweenka muxuu aha farjigeeda kasoo baxa, calaa sabiili sixati, caafimaad wadadeedna uga soo baxa. Oo calaa sabiili sixati yani wuxuu ula jeedaa inuu ka saaro ayuu rabaa istixaadaha, dhiigga mustaxaadada ka yimaada Ayuu rabaa inuu ku saaro, kaas cuduraa ka keenay. Tan laakiin cudur kama keenine, waa dhiig iyadoo caafimaad qabta ka yimaada. Min gayri sababi lwilaadatina wuxuu rabaa inuu ku saaro dhiigga nifaaska uga ixtiraazo, min gayri sababi lwilaadati, dhalid sababteeda waxaan ahaynna uu uga yimaado. Wa lownuhu midabkiisuna aswad, waa mid madow oo muxtadimun kulul, ladaacun xanuujiya ama wajaciya, ay muujicun waaye. Xasan, waa kaasa. Marka muxuu ahaa sidaas ayuu sheekhu ku fasiray. Haddaba culamadu tacriifka dhiigganu waxyaaba kala duwan ayay mareen, dariiqooyin fara badan ayay mareen, waa kaasa. Laakiin shaaficiyiintu iyagu waxay ku tacriifiyaan muxuu ahaa addamu alkhaariju, muxuu ahaa, min farji almar'ati cala sabiili sixati min gayri sababi alwilaadati fi awqaatin macluumatin ay dhahaan. Alkhaariju min farji almar'a cala sabiili sixati min gayri sababi alwilaada fi awqaatin macluuma, sidaas ayay ku tacriifiyaan, sida aad ka helayso Muqni Muxtaaj, sidaas ayay ku fasiraan. Culamada kale waa ka duwan yihiin, oo maalikiyiintu iyagu waxay leeyihin addamu alkhaariju min farji almar'ati alati yumkinu xamluha caadatan min gayri wilaadatin walaa maradin walaa ziyaadatin cala alamad, sidaas ayay ku fasiraan iyagu, ay ku tacriifinayaan. Xasan, waa kaasa. Nimanka la yihahdo xanafiyiintana damun yanfuduhu raximu imra'atin saliimatin can daa-in wa siqarin ay dhahayaan. Marka yani muxuu ahaa culamada kuwa si ay ku tacriifiyaan, laakiin muhiimadu annaga waa kan shaaficiyiinta inaan ogaano alkhaariju min farji almarati cala sabiili sixa min gayri sababi alwilaadati fi awqaatin macluumatin, sidaas waa tacriifkiisu cinda shaaficiya. Sheekhaanu laakiin tacriif ka duwan, yani waa isku mid oo wax badan ay iska leeyihin. Yani addamu alkhaariju min farji marati cala sabiili sixati u leeyahay asigu min gayri sababi lwilaadati wa lownuhu aswadu muxtadimun ladaac. Intaas ayuu ku fasiray dhiiggaasuna inuu nijaaso yahay, muxuu ahaa shaki kuma jiro. Yasaluun muxuu aayadda qur-aanka waa ti eeday, muxuu ahaa walaa taqrabuhuna xataa yadhurna faidaa tadaharna faatuuhuna. Marka muxuu ahaa inuu nijaaso yahay ayay cadaynaysaa aayadda qur-aanka, axaadiistuna sidoo kale ayay cadaynayaan. Oo waatii u dhahaya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Faatima bintu Abi Xubays, sa'altu nabiya sala allahu alayhi wasalam, muxuu ahaa, sa'altu nabiya sala allahu alayhi wasalam faqaala inii ustaxaadu falaa adkhuru afa adacu salaata, faqaal la, ina dalika cirqun walaysa bilxaydati walakin daci salaata qadra alayaam alati kunti taxiidiina fiiha uma iktasilii wasalli ayuu rasuulku yiri. Riwaayad kalena idaa aqbalat alxaydatu fadaci salaata waidaa adbarat faqsilii canki dama wasalii ayuu ahaa. Xasan. Riwaayad kale oo imaam Bukhaarina watawada'i likulli salaatin ayuu ahaa. Marka muxuu ahaa dhiiggaasu inuu najaaso yahay ayaa laga fahmaya, waa kaas oo markii muxuu ahaa waidaa adbarat faksilii canki dama waa kan yiri, muxuu ahaa wasali. Xasan, halkaas waxaan uga gudbaynaa muxuu ahaa xaydka waa la iska yaqaanaa, asigu dhib badan ma lahan, khilaaf kama jiro inuu najaaso yahay. Waana dhiigga mataqaanaa haweenka farjigeeda kasoo baxa iyadoo caafimaad qabta oo cilad aynan ka keenin, isla markaas sabab dhalmana aan ku imaanin, sidaasay sheekh ku fasiray. Isla markaasna midabkiisu waa madow yahu yiri, waana kulul yahu yiri, muxuu ahaa waana xanuujiyaa oo caajis iyo wajac ayuu ku ridaya. Wannifaasu, nifaaskuna huwa asigu addamu dhiig waaye, Alkhaariju ka soo baxa, alkhaariju soo baxa dhe, caqiba alwilaadati, dhalmada gadaasheeda soo baxa, huwa damu alkhaariju caqiba alwilaada. Wanifaasu dhiig dhalmeedku ama dhiigga dhalmada kadib yimaada, huwa asigu addamu dhiig waaye, alkhaariju soo baxa, caqiba alwilaadati, dhalmada gadaasheeda ayuu soo baxa. Oo sidaas wuxuu ku leeyahay sheekhu, shaaficiyiintu waxay qabaan nifaaska waxaa la yidhaahdaa dhiigga haweenku markay dhasho kadib soo baxa, laakiin kan intay foolanayso mar haddii ay wixii soo furmaan isla markaas dhiig ayaa soo bilaabanaya waxyaabo kale, dhiiggaas soo bilaabanaya inta cunuga uu soo socdo laakiin weli uunan kasoo bixin oo foosha iyo waxaas ku imaanaya, shaaficiyiintu waxay leeyihiin nifaas ma ahan. Oo nifaas waxay ka aaminsan yihiin kan markuu cunugu soo baxa kadib soo bilowda. Haddaba haddii aad muxuu ahaa aada rabto inaad shaaficiyiinta madhabkooda ogaatid, intii ay cunuga ka dhalayso dhiiggaasu nifaas ma ahan, muxuu ahaa mataqaanaa salaada waa looga baahan yahay. Amaa culamada kale waxay leeyihiin qaar kamida oo badan sababulwilaada ayuu ku yimaadaa, caqibalwilaada ma ahane, waa bisabab alwilaada ayuu kusoo baxaa. Oo sababulwilaada markii la yidhaahdo caqibalwilaada waa ka duwan tahay. Sababalwilaada waa yacni dhalidda ayaa u sabab ah, oo wax allaala wixii ka hor ka yimaada, ama hal maalin ha naqato, ama laba maalin ha naqato, ama saacada ha naqato, intayna dhalin, mar hadiiba wixii gudaha ku jiray oo dhiiggii ay soo bilowdo, riximkii oo furmay oo markaas cunugii soo bixitaanka soo baxaya dhiiggii oo soo bilowdo, dhiiggaasu waxay leeyihiin waa damu nifaas, salaadna loogama baahna, ila maba ka ansaxaysaba. Sidaas ay leeyihiin culamada kale. Laakiin shaaficiyiintu waxay leeyihiin markay dhasha kadib dhiigga soo baxa nifaasa dhahaa. Culamada kalena waxay leeyihiin ka hor kan soo baxana waa la yidhaahdaa, oo mar haddii dhalidii cunuga uu soo dhawaado oo muxuu aha dhiigga soo bilowda, nifaaskii uu kamid yahay, oo waa dhiiggii meesha ku jiray oo hadda markii riximka furmay soo fatahay oo qeyb kamid a ay soo baxday. Marka waa kaasa. Walistixaadatu muxuu marka nifaaska shaaficiyiintu waxay dhaheen waa muxuu damu xaydin oo mutajamic ahay dhaheen, kadibna soo baxa. Damulxaydkuna wuxuu waajibi jiriyey qabees, maadaama uu qabees waajibi jiriyey in laga qabeesto waayo, yani oo kii uu lamid yahay xeydkii uu lamid yahay, waana ijmaacu lumma. Walistixaadatu dhabar furankuna huwa asigu adamu dhiig waaye, damkaasoo alkhaariju soo baxa fii gayri ayaami lxaydi, xaylka maalmihiisa wakti aan ahayn soo baxa, yani maalmihii dhiigga caadada ay qabi laheed maalma aan ahayn ka soo baxa, iyo wanifaasi fii gayri ayaami nifaasi, dhiig dhalmadi maalmaheedii waxaan ahayn soo baxa. Yani xilligii nifaaska ay ku jirtana ma ahan, xilligii ay xaylka ku jirtana ma ahan, laakiin xilliyada kale kan socda ayaa la yidhaahdaa. Xasan waa isa fahmnayaan u malaynaya. Damul istixaada waa dhiigga mataqaanaa iska soo fatahay oo aan joogsanayn habeen iyo maalin, habay wax badan bayuunan ahaanin, laakiin iska socda mar walba sidaas ku socda. Waa xidid mataqaanaa muxuu ahaa wax ka qaldameen, isla markaasna mataqaanaa sidaas dhiigu ku socdo. Marka kaas ayaa damul istixaada la dhahaa. Damul istixaada gabadhu markay qabtana hadda ka hor madaahibta waxay ka qabeen waa soo sheegay, laakiin waxaan u malaynayaa meesha loo badan yahay oo raajixa inaanan caddaynaan u malaynaya. Yani wixii shaaficiyiin iyo xanaabile iyo muxuuha xanafiyiin iyo maalikiyiin ay ka qabeen aan sheegay, laakiin u malay maayo meesha muxuuha raajixa inaan sheegay u malay maayo waxa laga sameynayo. Xasan marka muxuu ahaa waa kaas oo muxuu ahaa waxa fiican muxuu ahaa Gabadhu markay damul istixaada ay muxuu ahaa dhabar furan ay qabto oo yacni dhabar furan uu ku dhaco, waxaa fiican muxuu ahaa duhurka iyo casirka inay isu dhaweyso, inay duhurka xoogoo dib u dhigto, salaada casir u dhaweyso. Markay salaada casir wax yar ka dhiman yihiin oo ay soo geli lahayd, markay salaada duhurku ay hore ka dhamayso casirkana uu bilaabo lahaa, xilli salaada duhurka iyo casirka isgalaan ayaa jira. Madhabkaanu ma qabyo, laakiin waa jiraa, muxuu ahaa xilli ay isgalaan ayaa jira. Marka haddii aad qofka noocaas uu salaada dib u dhigto duhurka, isla markaasna casirka bilowgiisa iyadoo wax yar ka dhiman yihiin uu dhamay karto, inay xilligaas gasha ayaa fiican. Inta u qabaysato, waxaa qabayskaas waa sunno. Mustaxaadadu inay salaadaha u qabaysato waa sunno, waxaana fiican duhurka iyo casirka inay isu soo dhaweyso, isla markaasna ay u qabaysato, kadibna ay weyse qaadato ayaa mataqaanaa sunno ah. Sidaas ayaa mataqaanaa fiican. Kabacdi ay isku bixiso duhur iyo casir, kadib maqrib iyo cishana iyagana isu dhaweyso, oo halka ay mataqaanaa meesha xoogoo inta dib u dhigto maqribka, marka uu cishaha u dhow yahay, cishaha iyo maqribka inta mataqaana haddana u qabaysato una weyse qaadato ay isku bixiso. Sidoo kale salaada subax ay u qabaysato, kadibna sidaas ay ku dukato. Sidaas ayaa fiican, sidaas ayaa aad iyo aada u fiican. Haddii kalena qabeysku waajib kuma ahan, qabeysku waajib kuma ahan inay qabaysato, qasab kuma ahan, waa sunno. Hadday rabtana waa qabaysanaysaa, hadday rabtana waa iska dhaafaysaa. Shaaficiintu iyagu waxay leeyihiin qabeysku waajib kuma ahan, laakiin salaad kasta oo waajiba waa inay weyse qaadataa, laakiin weyse qaadkaas sunno iyo waajib waa ku duka kartaa, laakiin waajib laba waajib kuma duka karto, waajib iyo salaad qadaana kuma duka karto. Xanaabile iyo xanafiyana waa soo sheegay, labadoodaba waajib iyo sunno intaba kuma duka karto, waa inay sunno kasta iyo waajib kasta ay weyse qaadataa. Maalikiina waxay leeyihiin iyagu wax looga baahan yahay qabeys iyo wax mataqaanaa weyse qaad looga baahan yahay ma jirto oo waajiba, laakiin sunno ahaan waa sunno inay u weyse qaadato salaad kasta waa sunno, laakiin waajib kuma ahan, qabeyskuna waajib kuma ahan ayay taagan yihiin. Xasanun. Marka sidaas ayaa fiican, oo waxaa fiican muxuu aha duhur iyo casr quslan waaxidan inay u qabaysato, oo maqrib iyo cishana quslan waaxidan ay u qabaysato, fajarkana ay u qabaysato. Oo wuxuu yiri waaba xadiisana sidaas ahaa, oo waa kaasa, yani an taktasila liduhri walcasri quslan waaxidan, wa taktasil lilmaqribi walcishaai quslan waaxidan, wa taktasil lilfajri watatawada fi ma bayna dalika ayuu yiri. Xadiiskaas Xaakim ayaa weriyey, wa huwa saxiixun calaa shardi Muslim. Marka waa kaasa, marka sidaas ayaa mataqaanaa aada u fiican. Xasan waa kaasa. Marka mustaxaadada sidaas ayay sameyneysaa. Wa aqalu lxaydi yawmun walaylatun wa akharuhu 15 yawman waqaalibuhu sittun aw sabcun. Halkaana sheekhu wuxuu ka gelayaa, wuxuu rabaa inuu ku xadeeyo xaydka inta ugu yar ee damulxaydka ayuu usoo laabtay. Ili saddexdii waa kasoo sheekay, haddoo haddana hadal uga sheekay rabaa. Wuxuu leeyahay wa aqalulxaydi, dhiigga caadada inta ugu yar, yawmun maalin waaye iyo walaylatun habeen. Wa akharuhu inta ugu badana 15 yawman, waa 15 maalin. Wa qaalibuhu sida loo ugu badan yahay oo qaalibka huna sittun lix waaye oo ama sabcun todobo. Sidaas ayuu mataqaanaa sheekhu leeyahay. Haddaba yawmun wa laylun wa aqalulxaydi, xaydka inta ugu yar yawmun maalin waaye iyo walaylatun habeen. Maxaa u daliila arrintaas? Shaaficiyiintu waxay dhaheen istiqraa ayaa u daliil ah, oo markaan haweenkii muxuu ahaa u dhabagalnay arrintoodii, waxaan soo ogaanay In mataqaanaa habeen iyo maalin ay ugu yar tahay ayaan soo ogaanay ayay leeyihiin. Xasan, weliba ra'yigaas waa ra'yigii Imaamu Shaafici markii hore qabaye. Imaamu Mardawi wuxuu leeyahay kana Shaaficiyu yaraa ana aqalahu yawma waleyla, ilaa an akhbarahu Cabduraxman ibn Mahdiy ana cindahum imra'atan taxiidu qudwatan wa tadharu cashiyatan. Kabacdi muxuu ahaa imaamku waa isbedelay, oo arrintaas waxaad ka raadinaysaa Alxaawi Alkabiir, mujalad koowaad, 433. Marka imaamku xilligii hore yowman waleyladan uba qabayba, laakiin kadib ayuuba kasii laabtay oo wuxuu kadib sii aaminayba sheekhu in yowman waleyla ay ka yartaaba xataa. Xasan, muxuu ahaa oo yowm waleylahaas ayay mataqaanaa iyo kasii yar ayay shaaficiyiintu aaminsan yihiin, waana istiqraa ay dhaheen, laakiin istiqraagaas waa istiqraa naaqisa oon shaqaynaynin. Istiqraa ku saabsan xijaaziyiinta kali ahaa, dadki meeshaas deganaa kaliya ku saabsanaa. Waxaana la ogaaday haweenku inayna isku mid ahayn, mandiqo kastay ku nooshahay shaqo iskuma laha. Dad waxaa jira gabdhahoodu ay 8 sano ay ku qaangaaraan, kuwo 9 ay ku qaangaaraan, kuwa 15 ay ku qaangaaraan, kuwa 14 ay ku qaangaaraan, kuwo laga yaababa inay 7 ku qaangaaraan. Bani aadamku isku mid ma ahan, shaqa iskuma lahan, wadamada waa kala duwan yihiin. Gabdho waxaad arkaysaa gabar lagu leeyahay 8 sana jirtaa, kana weyn gabar 25 sano jirta marki la fiiriyo. Marka muxuu ahaa istiqraa naaqisa waay culamadu leeyihiin. Waa aaraa laga soo guuriyey Cadaa iyo muxuu ahaa Imaam Awsaaci iyo Imaam Shaaficiga naftigiisa, waana aatha muxuu aaraa oo dacfi ku jiro, oo nin la yihahdo Maxamed ibnu Muscab ayaa sanadkooda ku jira. Waa laga fiican yahay, ciladaas ayay qabaan. Xasan, marka wax daliil oo rasmiga yawman waleylatun looma hayo. Wa aktharuhuna 15 yawman ayuu yidhi, iyadana wax daliila looma hayo, laakiin caqli ay sameeyeen ayaa jira. Waxay dhaheen niman yahow, qur-aanka waxaa laga fahmayaa oo haweenka ay ku ciddo tirsanayan, yani halaathata quru. Halaathata quru culamadu quru-an waxa loola jeeda waa isku qabsadeen, ma duhriyaa loola jeedaa ma saxeedaa loola jeedaa, laakiin wixii loola jeedaba ee muxuu ahaa saddex dahaaro, saddex daahir ama saddex xeyd, saddex xeyd ba iska dhe, saddex xeyd in haweenku ay ku ciddo tirsadaan ayaa mataqaanaa qur-aanku uu sheegay. Kuwa dhiiga xeydka oo ku dhaco, kuwa kalena walaa-i yaxisna min almaxiidi min nisaa'ikum, isaguna waxay ahaayeen kuwaasuna halaathata ashhur ay ahaayeen. Haddaba waxay dhaheen halaathatu ashhur halaathatu quru inay u dhigantaa ayay dhaheen. Marka waxaa laga fahmayaa bil kasta haweenku inay duhri iyo muxuu ahaa iyo xeyd oo usoo galo. Haddaba maadaama duhri iyo xeyd bil walba uu hal mar oo bisha uu soo galo, isla markaana si ay u kala qaybsadaan aan la aqoonin oo majhuululxaal ay yihiin, masalatu alcadli wal insaafaan ku dhisaynaa, dhex bartanka uga kala goynaynaa, 15 iyo 15 uga dhigaynaa. Waxay dhaheen marka aqalu duhrina muxuu akharu duhr, muxuu aqalu duhrina waa 15, akharulxaydina waa 15. Dhex bartankay ugu dhufteen, masalatu alcadli wal insaafay ka dhigeen. Muxuu ahaa sidaas ay ugu qayb. Masale daliil haysato ma an, laakiin caqligaas ayay sameeyeen, waxyaabay meelaha soo jaafjaafteen muxuu ahaa sidaas ayna ku sameeyeen. Marka casharka waxaad umoodaa waktiga inuu uga dhamaaday, gadaal sharax badana igu dhiman. Casharka dambe ayaan mataqaanaa waa qalul xaydanaan kusoo celi doonaan, ka bilaabi doonaa insha Allah. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.